Waxaa weeye saddex reer haddaan laga qaban Habar Jeclo, saddex reer haddaan laga qaban, waxaa weeye waa gumoobaysaa Habar Jeclo. Saddexdaa reer dagaal diyaaruma aha inaynu wax iska celinno, diyaaruma aha. Reer Sheekh Isxaaqna wayna maqlayaa. Inta kale waxa weeyaan waa diyaar, dagaalkana waa u diyaar inta kale. War ma lay maqlaa? Inta kale dagaalka waa u diyaar. Saddexdaa reer haddaan laga qaban, ma waxa weeyaan ii sheeg, ma rag noqon mayno. Reer waa baqayaayo, waa la qabsaday iminka oo lafihiisu u baqayaa. Reerra ictisaam baa la wareegay, reerra shirkad bay leeyihin oo shirkaddoodaasay u turayaan. Markaa saddexdaa reer haddaan Habar Jeclo laga qaban, Habar Jeclo gabadheed waa guur beelaysaa. Ma wada odhan karno dee saddexduba waxa weeyaan waa 100%, laakiin dee dadkii u telinayey iyo dadkii waxa weeyaan ii sheeg horboodayey maanta diyaaru maaha in Habar Jeclo wax iska celiso. Markaa saddexdaa reer waa in laga qabto Habar Jeclo, waa in laga qabto. Ya runtana berigii hore runtaynu isu sheegi jirray, runtii imika waynu la kala gabbannaa. Marka waxa weeye waa in saddexdaa reer Habar Jeclo laga qabto. Habar Jeclo waa inay isu tagto, saddexdaa reer waa inay halkaa dhigto. Reer waa reerka la yidhaaho weeye ii sheegeen Sambuur ma oggola in la dagaalamo. Sambuur Dahabshiiluu leeyahay, lacaguu leeyahay, Ameerika o dhan baa lacagtiisii taallaa, Soomaalidaa lacagtoodu taallaa, ma oggola. Lacag bay sidaa funbaysaa ula daba socdaan kuwa diiddan dagaalka iyo in Habar Jeclo wax iska celiso, qarankeedana isbarbar taagto, dadkeedana soo furato. Axmed Faarax Cabdillana ma oggola, oo isna niman ictisaama baa la wareegay oo wadaadda oo nin waliba khamiis gaaban sito oo ka dhargey qarbac ka dhargey, iyaguna ma oggola dagaal. Waxay ku odhanayaan waxba nagama gelin dagaalkee, dadku ha iska cambuulaysto, oo ma oggola. Intaa marna Qurulugdu waa soo yaacayaan, marna waa sii yaacayaan, oo qaar baa soo baxaya. Maalin walba halkanaa lagu celiyaa, baashii dhexdeedaa lagu celiyaa. Ciidamada marba 10 wadaad baa loo diraya. Waxa weeye iyaguna ma oggola. Reer Yoonis nimanka la yidhaahaa waa baqayaan iyaguna, tuuladoodiina waa la qabsaday, Jaacsiyaad baa qabsaday. Baraha bulshadana waxay la taagan yihiin nacnac bay la taagan yihiin iyo Muusaa dagaal la gelay. War Muuse muxuu dagaal kuu gelinayaa? Jaamac Siyaad baa ku qabsaday, wax iska raw oo dhulkaaga waxa weeyaan difaac oo ka qaad ka qabo. Caynabay soo intay leegiyo soo galeen. Qof ma oggola inuu dagaal ka galo, ma oggola. Diide ka yaacay, tignika ma iibsan, abaabul ma wadaan, waxba ma wadaan. Nin yaroo qoysahoo hoose ayaa wax wadwaday, iyaguna markay daaleen iska daayey. Caynabay wada yimaadeen. Cali Barre iyo Cumar ayaa waxa weeyaan lagu maaragtay lagu halleeyo meeshaa iminka fadhiya. Waxoogaa ayaa tegey weliba raasa. Saddexdaa reer haddaynaan iska qaban, Sambuurro lacagtay fangareeyaan oo waa nimanka hoteellada u kireeyey, dabal iyo u kireeyey ee yidhi waxa weeyaan ilaa Xamar baynu isku xidhannahaye, waxa weeyaan dagaal la qaadin. Saddexdaa haddaan Habar Jecla reer iska qaban, Biciida waa gudh, waa diyaar. Nimanka la yidhaaho Solomadow, reer Daahir, Aadan Madoobe, Yeesif, Uduruxmiin, Reerdood, Samane, Cumar, Cali Barre, Baamajeelo, waxa weeyaan dadku waa wada diyaar, waa rag nin waliba wixiisii iibsaday, qorigiisii iibsaday, waxa weeye ii sheeg hawlihiisii wato, oo waxa weeyaan diyaar garoobay. Saddexdaa reer, reerre lacag buu hayaa, wuxuu leeyahay dhaqaaqina. Reer waa kaa ka soo cararay tuuladii laga qabsaday, eele Muusaana qabsaday. Muusa ciidan qaranna kuma ciidan huwan baanu iska celin karnaa. Waa Jaamac Siyaad baa qabsaday tuuladoodii Buqdharkayn. Mid walina wuxuu la naacdaa ka hayaa baraha bulshada oo loo soo wada, waxa weeyaan iyagii la wada kiraystay oo layidhi noo hadla, kuwa afdaloolo iyo kuwo kale. Waa Ramadaan weeye, waa Jimco.
Salaad casar, salaaddii casar baa dhow. Hadalkoodaanan waanan doonayn maaragtay dadka inaan maagay. Iyagii baa meel walba ka qaylinaya. Suldaankii guud baa la ixtiraami waayey, cidi waa dhegaysan weyde. Dee ninkii qaaliga indho deere ee budhka la dhici lahaana ka dhimay. Waa siiro nimankaas. Caynabay dabada soo wada dhigeen. In yaroo ayaa qaylqaylinayso, intaana maqli waaye, iyadoo nas Ilaahay u soo rogo mooyaane. Waa reer dhaqaaleloo badan, wax way iska dhicin lahaayeen. Ma oggola. Waa kuwaa waxa weeyaan halkaa Cumar iyo ku cidleeyey, nimanka la yidhaaho ku cidleeyey, iyo Cali Barre ayaa yaaban oo meeshaa taagan iminka. Biciida waa wadaa tamartiisa. Axmed Faarax way subeeyey, tignika badan buu iibsaday. Nimanka layaa reer Iidla way subeeyeen. Baho waa hubaysnaayeen awalba, waa kuwii de waxa weeyaan dagaalka kaa dhimeeye kugu dhimeeye Isaaqa dhexdiisaa ku hubaysnaa. Iminkana wax way iska rabayaan oo Dhulbaante iyo waxa weeyaan way iska rabayaan. Cidda waxa weeyaan go'day waa saddexdaa reer. Axmed Faaraxna wuxuu qaban lahaaba, ama ciidan ha qaado, ama Qorulugud ha tago oo Nuux Maxamed iyo Habar Jeclo Galbeed iyo Maxamed Abakor ha raaco, ama waxa weeyaan wadaad itixaadunbaa u talinaya iyo wadaaddo niman wada khamiisyo gaagaaban leh ayuunbaa telefoon soo diraya. Marba waxaa loonaya Faysal Cabdi Bootaan kiliib ka soo duuba, waxa weeyaan islaantiisii kiciya oo dadka waxa weeyaan ku kiciya. Marba 10 ninoo faracad ka soo dhergey iyo qarbac cunay ayaa soo kacaya oo odhanaya dagaal ma jiro iyo jannadii baanu albaabka ka aragnaa iyo ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, baqaarada caanaa lagu iibiyaa xidhmaya. Markaa saddexdaa reer haddaynaan iska qaban, maafi ma guulaysanayno, guulaysan mayno. Saddexdaa reer waa in Habar Jecla iska qabataa. Suldaankeenna inoo talinayaana waa Suldaan Saciid weeye, Saciid Yuusuf Ducaale. Ninkaasaynu inaku ku daba faylaynaa iidda iyo marka ciidanku qaranku dhaqaaqayo, obreeshinada qabanayo. Ninkaasaa innaka inoo suldaana, ninkaa reer Axmed Yaraa inoo suldaana, innaka aynu raacaynaa. Suldaankii reer, suldaankii guudna gabow oo waa ninkaa imika iska ritaayarkaa, intii uu inoo odhanayay waa kii yidhi dee layskuma qabsadaa ogeydeen. Suldaan kalena ma haysanno, nin waliba suldaankiisii buu yeeshay. Ninka maanta uun dhaqdhaqaaqayay afkeenna ku hadli karaa waa ninkaa reer Axmed Yare ee Axmed Faarax Biciido suldaanka uwa. Ninkaasaa inoo wada ah, ninkaa aan raacno oo waxa weeyaan dhaqaale haddaynu helayno iyo haddaynu waxhelaynaba aan raacna ninkaa. Waraad baan idiin salaamaya. Ramadaan mubaarak. Waxaa la yska dhiciyo meel la joogaba ayaan idin leeyahay. Yaa waxaa la yska dhiciyo waa arkayseen, waxa weeyaan waa wiirsi weeye, wiirsi bay ahayd, waa lagu joor taabanayaa. Waxa weeyaan howlaha socda. War khayr baan idiin rajaynaya, galab wanaagsan.